Lamaanihii farxadda iyo qosolka, lamaanihii madadaalada iyo wanaagga idiin soo gudbin jiray ayaa muddo 7 maalin ka badan waxa ay ku jiraan isbitaalka Hiltigate. Dabcan xaalad adag ayaa la soo diristay. Daawada, waxaad isweydiinaysaa lamaanahaasi waa kuwe? Isoo raac, bal aan isla soo aragno. Waa tahay daawadayaal, lamaanihii aan idiin sheegayay aad ugu barateen farxadda, madadaalada, qosolka iyo wanaaggaba, dabcan waa Abuukar Culusow iyo xaaskiisa sharafta badan Samiira. Abuukar, soo dhawow mar koowaad. Bal waa kusoo booqanay, xaaladdu waa sidee?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Baashi. Runtii waxaa tahay qofkii ugu horreeyey dhalinyarada asxaabta ahayn ee iga soo booqday ee isbitaalka igu soo booqday. Muddo badan aan ku jirnay. Dadka qaar way ogaayeen oo asxaabteeda ah, waxa waaye waa iisoo duceynayeen, laakiin qofka ugu horreeyey, inkastoo ay ii imaan doonaan ayagana kuwa kale, waxaa tahay qofka ugu horreeyey ee ii imaaday. Runtii aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa.
Dabcan Abuukar, adiga xaaskaagaba waxaa idinkaga bartay wanaagga iyo inaad dadka farxadooda ka talisaan. Maxaa idin keenay isbitaalka?
Wallaahi isbitaalka waxaana keenay xanuun gabadheena ku dhacay. Runtii isbitaalka ma aha hotel ama guri, waxa waaye alla kubadaa la yidhaaha. Wax ma aha aada u fiican in isbitaal maaragta la joogo, laakiin muddo 4 bilood ayaan gabadheena la tacaaleynay xanuuno fara badan oo hayay oo aan markaas annaga ogeyn xanuunka salka u ah. Marba waxaa geenayna isbitaal, mar isbitaal, mar kale isbitaal kale. Adiga ugu dambeyntii bishaan hadda aan ku jirno waxaa dhacday gabadha inay xaaladeeda kasoo dartay.
Waa gartay.
Oo maaragtay ay neefta oxygen qaadan weysay, oo maaragtay heer indhaha inay cadaysay ay gaartay anagoo xaafadda joogno. Kadib ayaan la soo cararnay, waxaana keennay halkan.
Waa gartay.
Marka isbitaallo badan oo aan geenina waa jireen, laakiin waxa exactly hay annaga ma ogeyn, maadaama qabow iska jiray, qabow waa umaleynayna inuu hay. Mar allaale markaan keennay, waxaa dhacday gabadha in la yiri waa in baaritaan fara badan lagu sameeyaa si loo ogaado waxaan xaaladan, waxaan maaragtay soo laablaabanayo waxa sababay.
Waa gartay.
Marka 4-tii bilood ugu dambeysay ada saasaa ula tacaaleynay, marba meelaa geeneynay. Xanuunkeeda waxa waaye zaaid u ahaa, habeen walba qandho, mar walba xanuun. Aniga xataa maaragtay waxaan fursado badan u waayay inaan maaragtay Haa, inaan maaragtay social media waqti aan la qaato, sababtoo ah gabadha habeenkiina way qandhaysan tahay, maalinkina way qandhaysan tahay sometimes.
asxaabtaadii. Habeenkiina waa la soo jeedaysaa, maalinkina waa la soo jeedaysaa.
Maalinkiina haa, waa lagu qasban yahay, mar ama isbitaalaa taagan tahay, mar gurigana waxa waaye waa la soo jeedaa. Runtii waxaa dhacday marka guntii gunaanadkii ugu dambeyntii in maaragtay dhakhtarku uu yiri baaritaan fara badan ha lagu sameeyo, waxaan ka shakisanahay gabadhan caloosha.
Waa gartay.
Marka baaritaano ilaa wadnaha xataa wuu noo diray. Dhowr baaritaana lagu sameeyey. Adi kii wadnaha iyo kan caloosha ugu dambeeyey. Kii wadnaha alxamdulilah waxaa la yiri wadnaheedu waa Okay, wax dhiba ma qabto.
Waa fiican.
Kii caloosha ugu dambeeyey kaasaan geynay, indhaheenaan ku arkaynay, ma waxna lagu sheekeynayay. Waxa waaye caloosheeda waxaa lagu shubay biyo badan oo dawo leh oo kaamirada laga arkaayo. Waxa waaye way soo laabanayaan, wax walba ay caloosheeda ay geliso dibay usoo laabanayaan. Hadday soo laabtaan afka ma soo aadayaan, waxay aadayaan sanbabaha iyo feeraha. Marka dhakhtarkana hore wuu noogu sheegay, wuxuu yidhi gabadhan sanbabaheeda halis ay ku jiraan, daawooyin fara badan loo soo qoray. Hadda laftarkeeda aa ujeedid bahalkan iyo waxay ku joogtaa xanuun baabi'iye.
Cirbadan ay qaadanaysaa.
Cirbadana way qaadanaysaa oo 10 maalmood u soconayo oo subax iyo galab la duraayo. Marka anaga intaas kaliya hadday ahaan lahayd 10-kaas maalmood waa isaga diri lahayd hadduu Ilaahay noo caafin lahaa. Dhakhtarkii waxa uu yiri baaritaanka markaan soo sameynay waa deg deg in qalin lagu sameeyaa.
Waa gartay.
Waa inay qalin heshaa berri maahane berri dambe shalon leeyahay.
Waa gartay.
Hadday annagana meeshaan
Wax ka yar 2 maalmood waa in gabadhan
waa inay qalin heshaas, haddii kale sambabaheeda maaragtay dhibaatooyin waaweyn ay qabaan, damage ay qabaan, dhaawac weynaa ku yaala. Marka waxaa laga yaabaa in hadhow ay noqdaan kuwa aan maaragtay shaqadooda gudanin. So marka xaaladdu saasay u jirtaa.
Gabadhana way ku qasban tahay inay gashaa Qaliin ay gashaa beritoole inay qaliin gashaa.
Qaliin. Dabcan daawadayaal, qofkii Kenya joogi jira ama iminkaba jooga ayaa yaqaana isbitaalada iyo dabcan markuu qof kaa xanuunsado iyo marxaladaha la maro. Walaalkeen Abuukar Culusow waxaad ugu barateen inta badan farxad iyo qosol ayaad ugu barateen. Waa dareemi kartaa markaad tahay aabe, islamarkaana ilmihii aad dhashay kaa xanuunsan yahay, aadan awood badanna u lahayn ilmahaasi, dabcan dhakhaatiirta iyo waxyaabay u baahan yihiin inaad ka haqabtirtid. Abuukar, dabcan Afnaan marxalado kala duwan ay soo martay, marba isbitaal ayaa geenayseen. Markaad ugu dambeysay isbitaalka aad keenteen Healthgate, wuxuu idiin sheegay in gabadhani ay qaliin deg deg ah u baahan tahay, haddii lagu sameyn waayana xaaladeeda ay halis galayso.
Ha, dhakhtarka horta ani dhakhtar ma ihi, waxaas ma kala aqaan.
Waan la kulmaynaa dhakhtarka
Yes, dhakhtarka waxa uu yiri caloosha iyo meesha cuntada soo maraysa inta udhexeysa, maaragtay, inay u dhalatana waa macquul, maaragtay. Marka meeshaasaa qaliinka lagu sameynaya. Qaliin walbana waxa waaye khatartiisu leeyahay. Haddana waxa uu yiri qaliinkan deg deg waa inuu deg deg ku dhacaa haddii aragtiin inay gabadhiina ay badbaado.
Waa gartay.
Af cadun noogu sheegay. Dhakhtarka waa dhakhtar Soomaaliya, Dhakhtar Cabdiqaadir aa la yihahdaa. Laftirkiisa waa la hadalnay, waxaan dhahnay anaga waxaan faraha badan ma awoodno, Bal wax sameeya.
Si fiican.
Ayaga ka maamul ahaan, ka dhakhtar ahaan, asaga laftirkiisa waa wuxuu yiri waa idin caawin doonaa wixii karaankeyga ah, laakiin qalinka waxaa fulin doona Dhakhaatiir Kenyaan ah.
Dhakhaatiir Kenyaan.
Marka iyaguna waxay rabaan wuxuuda farasaar in loo saaro, miiska loo saaro. Marka
Inta badanna Kenya waxaa caadi ka ah inaan qofna aan la qali karin ilaa la hayo wixii lagu qali lahaa.
ilaa la hayo Exactly. Xataa waxaan dhahay muddo nafasax aan maaragtay aan isku soo diyaarino. Xataa deyn inaan raadiyo oo isku dayay si maaragtay ay nafteeda ay u badbaado gabadhan, because dhakhtarka maalin dhaweeto waxaan kaa iloobay, wuxuu noo sheegay markaan guriga ka keenna iyadoo neefta ku xiran tahay, 60 gaartay oxygenkeeda, oxygen ma qaadanayn. Marka oxygena lagu xiray kiisanka labada xab la gelinayo, kan hadda ma aha kii kale. Markaasuu wuxuu yiri gabadha adinkaa dil rabo. Ana waxaan umaleynaya waxay oxygen ay qaadanaysa la celinayo. Waxaan dhahay waa celina, because markaa jiifanaysa lacag waa meesha ma ogi. Waxaan dhahay waa ceshanaynaa, marka wixii daawo ah waa usoo laabanaynaa. Markaas wuxuu u yiri gabadhan nafteeda adinkaa Halis gelinayo.
Halis geliya. Wax alla xaggiis ka qoranay ahayd inaad iska keento.
Haa, ilaaha maaragtay. Teeda kaleeto marka baaritaanka la sameynayo waxa waaye, waxaan hadda hayo waxa waaye haddii cunugu uu dhargo inuu dib usoo laabto uu sanbabaha galo. Hadda waa dareemi kartaa sanbabka aari loogu talagalay haddii caano ay galayaan, infection oo ka dhalanayo.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye waa haddii ay wax yar siisid iyo haddii ay wax badan siisidba, canugu waa cayaaraya. Wax yar hadduu saa isku lexleexi waa soo baxaya. Marka meeshaan waxa uu leeyahay dhakhtarka deg deg ha loo sameeyo waa sidaas.
Bulsho badan ayaa kugu taxan, islamarkaana baraha bulshada aad kaala socoto, sheekooyinkaaga iyo madadaalada aada u jecel. Waxaana jira dad badan oo muxsiniina oo jecel inay ku garab istaagaan, islamarkaana ay garabkaaga ahaadaan. Bulshadaas maxaad ogeysiinaysaa?
Wallaahi aniga asxaabteyda waaye, dadkeyga waaye, waan jeclahay, waa sida familkeyga oo kale. Waa ma i caawinayaan kuma dhahayo, kal hore way i caawiyeen, way i garab istaageen markay xaaska iga xanuunsaneed.
Aad u weyn.
Haddana kolley adigaa igu dhiirigeliya inaan maaragtay muuqaalkan aan meeshaan aan bulshada aan iraado na caawiya.
Aad u weyn. Adigoo dabcan ka xishoonayo oo afgaabni iyo wanaag dadka badan kugu tiirinayaan, in haddana mar kale soo hor istaagtid.
Mar kale aan soo hor istaago, mar horena waa ay caawiyeen. Marka waxaan ka codsanayaa dadka muxsiniinta ah oo maaragtay Ilaahay wax u dhiibay ee maaragtay arrintan ka qayb qaadan kara inay maaragtay arrintan ay gabadhan ay nolosheeda ay badbaadiyaan. Xaqiiqatan waxay curad u tahay, waa ogtihiin, waa Samiiro, aad iyo aadayna u jeceshahay. Qaliinka sida loo sheegay ilaa iyo haddana afkeeda way kala furi la'dahay, xataa in hadal ma ka imaanayo. So marka waxaan ka codsanayaa muxsiniinta inay maaragtay intiina caawin karta ay maaragtay wax nagu caawiyaan, nagu garab istaagaan. Maanta gabadhan waxa nolosheeda ay ku xiran tahay in qaliinkaasi si degdeg ay u gasho. Haddii qaliinka xataa dib 2 isbuuc, 3 isbuuc loogu dhigi lahaa, deemana raadin laheeda isri. Dhakhtarka waxa uu yiri, ha, dhakhtarka waxa uu yiri damage culus baa sababkeeda gaaray, waxaa laga yaabaa inay neefsan weyso ugu dambeyntii. So marka
Dabcan waa dareemi kartaa ilmahaaga yarka ah ee kaa xanuunsan oo lagu yiri wax ka yar 2 maalin waa inuu qaliin ku galaa, xaaladiisana ay adag tahay. Abukar, Dadka ku jecel mar walba ku daawada, halkee jeceshahay inay kaala soo xiriiraan, islamarkaana waxay hayaan dadka muxsiniinta ay kugu soo diraan?
Horta wallaahi waxaan aniga isticmaalaa muxuu ahaa lambaradeeda telefoonka. Hal lambaraan leeyahay, hal lambarna xaajida iska leh. Labadaas lambaraan horta kule isticmaalnaa. Keygana waxa waaye 254791665392. Hoosna waa ku qori doontaa.
M-Pesana wuu u furan yahay?
M-Pesa waa u furan yahay. Waxa waaye magaca saddexna Abuukar Maxamed Axmed waaye, Abuukar Maxamed Axmed.
Dabcan walaalayaal, ducada xitaa waa loo baahan yahay in walaalkiina aad soo wacdaan oo aad u duceysaan in gabadha yartaa caafimaad deg dega ay hesho. Iyadoo laftirkeed waa arrin muhiim ah. Teeda kale, sadaqadu yaraan ma lahan. Waxyaabo yaryar oo isku tagay ayaa qof dhan noloshiisa wax badan ka bedeli kara. Gabagabadii, daawadayaasha maxaa ku tahay?
Gabagabadii, horta in qaliinka laga qayb qaato, horta in laisku gurmado Soomaaliya u nahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in Ha, in gabadha ay heli doonto gurmad.
Soomaalida dad isgarab istaago.
Muhiimaddu waxay tahay qaliinka 2 saacadood lagu jiraya. Qaliinka laftirkiisa uu duco u baahan yahay in Ilaahay gabadha noo badbaadiyo oo gabadhan Ilaahay qaliinka kasoo badbaadiyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in maaragtay aad soo duceyn doontaano si Ilaahay u badbaadiyo. Marka xal kale ma jiro, gabadhan daawooyin kaalmaatiya ma jiraan, wax jira male. Waa in qaliinkaas ay martaa, waa qasab uu dhakhtarku yiri.
Waa tahay Abuukar, aad umahadsan tahay. Aniga ahaan iyo asxaabtana daawanaya waxaan ku leenahay Alle subxaana wa tacaala gabadheena yartay Afnaan ha caafiyo, islamarkaana caafimaad deg dega Allaha siiyo. Walaalaha muxsiniintana waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa in walaalkeena Soomaaliyeed ee inta badan madadaalin jiray ay ka farxiyaan oo islamarkaana aabbahan Soomaaliyeed ay garab istaagaan gabadhiisa, mustaqbalkeedana ay hagaajiyaan. Halkaa hoose ayay lambarad kusoo qoraynaa. Iminkan waxaan u gudbaynaa dhakhtarkii ayaan la kulmaynaa, bal aan ka wareysan doonaa bal xaaladda gabadha iyo sida ay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Dr. Cabdiqaadir Xuseen, dhakhtar caruur oo ka howlgala isbitaalkan Healthgate, xaafadda Islii, magaalada Nairobi. Waxaan dhakhtar u ahay canugta Afnaan Abukar Culusow iyo Samira. Canug waxaa waaye 6 bilood iyo hal, 6 bilood iyo bar meelahaas qiyaasta jirta. Muddana xoogaa hadda yara xanuunsanayd oo stages soo martay. Baaritaan kadib oo si aan maaragtay si baaritaan badan oo culus aan ku sameynay kadib, waxaan ogaanay cunugta inay ka xanuunsan tahay, caloosha ka xanuunsan tahay, ayna u baahan tahay qaliin deg dega. Xanuunkan ayada ana haddii qaliinkan loo sameyn waayo, sambabkeeda already yaa damage uu already gaaray. Intan ka badana permanent damage uu ku noqonaya, yacni inay sambabadii markii dambe uu ay neefsan weyso oo waxba laga qaban waayo akhiiran. Marka waxay u baahan tahay canugta qaliin major ay galaysaa weyn, uu maaragtay kharash badanna uu ku baxayo, ayna si deg deg ugu baahan tahay si ayada nafteeda iyo sambabkeeda loo badbaadiyo. Marka ummadda Soomaaliyeed, walaalkeen iyo walaasheen, walaalkeen Abukar Culusow iyo Samiira, waxaan ka codsanaynaa wixii ay ku caawin karaan insha Allah inay ku caawiyaan. Annaga isbitaal ahaan iyo dhakhaatiir ahaan wixii xagga annaga eh waan ka qayb qaadanaynaa, waanan u helanahay. Idinkana sidoo kale, maadaama wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi baa la dhahay, yani waa caawinay qofka intaad u taagan tahay muslimka inaad caawiso, adigana Ilahay wuu ku caawinaya. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta inay soo caawiyaan familkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.